Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wasulxu khayr", heshiiskaa fiican. Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma." Haddii laba kooxood oo muslimiin ah ay dagaalamaan, nabad dhex dhiga. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday mid gar daran tahay oo midda kale ka gar daran tahay, la dagaalama midda gar daran ilaa ay nabaddii usoo noqoto oo amarkii Ilahay usoo noqoto. Fain faa'at, hadday maaragtay soo noqoto oo wanaaggii iyo gogashii alla kacabsigii iyo walaalnimada usoo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, ku heshiisiya cadaalad. Ilahay kuwa cadaalad sameey wuu jecel yahay. Aad baan uga xumahay dad Soomaaliyeed oo muslimiina inay baadiye reer baadiye isku baabi'inayaan, barkad ama ceel ama geed inay isku laynayaan. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Dhimashadu hadda Mareexaan haddaan idiin sheego waa 12 qof baa ku dhimatay. Dhinaca Saleebaanka anu ma aqaano inta ka dhimatay, laakiin isbitaal Xayaat waa ii dhow yahay, isbitaallada kale dhaawacuna waa daadsan yahay. Inta ka dhimatay Mareexaan waa 12 baa ka dhimatay oo haddeera ugu dambeysay nin la keenay. Anigu fasalkaasaan ku jira, Ilaahay fitnada iga badbaadiyo. Waxbaan baranayaa oo aniyo wiilkayga halkaan wax ku baranaynaa. Marka baaq baan halkaan ka dirahayaa. Waxaa la hayaa baabuur Cabdi Bila waa la qabtay oo NISA ay leedahay, NISA Galmudug ay leedahay waa la hayaa. Hub fara badan oo NISA ay leedahay waa la hayaa. Baabuur Cabdi Bilo oo NISA ay leedahay Mareexaanku waa qabteen. Meesha dhibku ka dhacayna waa halkan, Caabuda korkeeda, waa laba galle, waa tana, waa Caabud waa. Marka waxaan ka naxay oo aad aan uga naxay nin Cumar Dheer ah oo ahaa ninkii weligii difaaci jiray beesha Saleebaan. Saleebaan baa dilay maanta. Nin Cumar Dheer ah oo weligiis ku canbaxay difaaca beesha Saleemaan. War waa walaalaheen, dhulka ay degaan waa dhul dhagaxa, war hanala daaqeen, war dhib ma lahan, war waa ehelkeen. Ninkii weligiis ku caanbaxay inuu difaaci jiray beesha Saleebaan iyo maatadooda iyo birmageytadooda, maanta walaalaheen Saleebaan ay dileen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga naxay ninkaas oo weligii difaaci jiray beesha Suleymaan, maantay dileen. Wariyaalka beesha Suleymaan oo aan aad u jeclahay oo aniga dee isla xiriirno, dabcan gabar beesha reer Xaaji Suleymaana hooyadeed in adeerkeeda ku dhintay waa iisoo warantay. Waxaa jira marka technical diyaar ah oo beesha reer Xaaji Suleymaan ay leedahay oo mushaarka siyaasiyiintoodu iyo ganacsatadoodu iyo maamulkoodu ay siiyaan oo baadiyihii diyaar ku ah, oo markay reer baadiyuhus galaan dalaq soo dhahaya. Waa wax laga xumaado. Walaalaheen reer Xaaji Suleymaan, dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, laakiin walaalayaalow, godin iyo cagaf cagaf iyo barkad la qodayo iyo unukaa leh, walaalayaalo, waa laga fiican yahay. Anugu hadda Cadaadaan usoo socday, waana jecla Cadaada, aad baan u jecla, wallahi billahi. Walaalayaalow, daris wanaaggii aaway? Walaalayaalow, islaamnimadii aaway? Walaalayaalow, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi aaway? Walaalayaalow, tolnimadii aaway? Walaalayaalow, reer Galmudug baa laisleeyahay aaway waxa la sheegayo? War walaalayaalow, khayaano laguma wada noolaan karo. Rasuulkeenu waa ka dardaarmay dariska: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaara." Dariskiisa ha karaameeyo. Maxay tahay yani inta waa Caabada korkeeda, waa kana laba galla, waa tana, waa tana meesha xabaddu ka dhacaysa. Xabadda waan maqlaynaa, allaa oga, waan maqlaynaa maanta o dhan. Maa Cadaado, Cadaada iyo Caabado 60 kilomitr bay isu jiraan, 30 kilomitr baa kala beri jirtay, haddana kala barta. War walaalayaal, sida isu dhaama oo caqli yeesha, oo dadku waa dadkiinni, oo dadku waa ehelkiinni, oo dhishiikahan iyo xabadan iyo qoryan iyo waxaan dhaqan xumada iska daaya. Adoo walaalkaa dhihi kara, walaalo aan kula daaqo. Yani ma arkaysid nin Mareexaana oo Gurceel aadahaya ama Cadaado aadahaya oo barkad ka qodanaya oo dhahaya anigaa iskale? Ma arkaysid. Ama Xanan Buuraha dhow ama Maragurtaan aniga hooyaday ku dhalatay aadahaya oo dhahaya anaa iskale? Ma arkaysid. War dalku waa dalkiinni, imaada, ku noolaada. Yani joojiya walaalayaal xabad, Ilaahay ka yaaba. Reer Xaaji Suleymaan nabad baan uga fadhinaa, walaalnimaan uga fadhinaa, eelnimaan uga. Caqli ma aha technico 200,000 oo nin oo diyaar ku ah baadiyihii oo maalinba meel ku habsanaya. Caqli darro weeye. Dad walaala baan nahay, maamulka Galmudug baan wada nahay. Wiilasha halkaan xukuma, NISA haysta ama ciidamada haysta ama booliska haysta, waa reer Xaaji Suleymaan.
Madaxweynihii waa reer Xaaji Suleymaan. Waxaa la sheegay baabuur gurmadku ilaa Dhuusamareeb buu kasoo ordahaya. Waa waryahaygaas, wallaahi ninka ii warramay oo reer Xaaji Suleymaan. Waxaa ka soo baxday Cadaado hadda 11 baabuur oo technica cusub. Yani waxayna ku tashadeen haddayna caawa gelin in birita ay galaan. Walaalayaal, xaggee u socotaan? Umaynaan muslimiin ahayn? War ma weynaan ashahaadan? War ma weynaan xishood lahayn? War soo ehel ma tihiin? War meydkii waa ka halkaan daadsan. War xaggee u socotaan? War aaway cuqaashiinni? War reer Xaaji Suleymaan oo aaw waxgaradkiinni? War walaalayaal, xaggee iyaa ku duulaysaan? Ma Qaswatu Badar ba? Ma Uxud ba? Ma Xunayn ba? Maxay tahay baabuurtan tiknikadan ciidda ka bato aad soo wadaan? Si deg dega baabuurtaas u joojiya. Waa ka warhayaa 11-ka baabuur oo hadda soo socota oo hadda la baraaweeyey, Cadaado lagu baraaweeyey. Ilaahay ha laga cabsado. Annagu raalli ugama nihin reer Caabudwaaq iyo Mareexaan inay dad muslimiina ama Cayr ku duulaan ama Dir dhibaateeyaan ama reer Xaaji Suleymaan dhibaateeyaan ama Sacad dhibaateeyaan. Beri baan kana ama Ogaadeen dhibaateeyaan. Walaalayaalow, nabadda qaata, duulaanka daaye, duulaanka daaye. Guul lagu gaari maayo. Dadku muslimiin weeye, ehel weeye, walaalo weeye. Waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi baan leeyahay. Baabuurta joojiya tiknikada ah, ilma adeeryaalow, joojiya. 11-ka baabuur waa galayaan, galabtay galayaan. Hadda xabadda waa dhacaysaa, laakiin 11-kan baabuur waa 11 baabuur, waana gaadiid Cabdibilayaal. Hadda wariyaha ii qoraya, waana gaadiid Cabdibilayaal ah. Waa 11 baabuur oo cusub oo hadda gelaysa. Waana reer Xaaji Suleymaan waxaa ii warramay, waa wariyaalkii sharafta lahay reer Xaaji Suleymaan. Suuga lama dirin weli, laakiin waa Cabdibilayaal. Suuga qiimeyn sida usoo qoraya wariyo, wallahi haddaan akrinaya, suuga beritaa lasoo diraya, lama dirin, laakiin waxaa la diray waa Cabdibilayaal. Waxaa ii soo qoraya warkaas waryahayga khaaska ah ee Cadaadood. Marka baabuurtaas joojiye, baabuurtaa celiye, Ilaahay ka yaabo. Haddaad ashaahadataan 11-ka baabuur oo hadda soo baxday oo cusub, mayd baa already daadsan muslimiin ah. Ilaahay ka baqa. Dadkan waa daaleen, meelay u cararaan ma yaqaanaan. Ka jooga reer Cabdi Suleymaan. Walaalayaalo, ehelnimo, walaalnimo, islaamnimo ayaa waxtar leh. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii gardaran la hadla oo celiya oo u nasiixeeya oo bal la dagaalo, Ilaahay leeyahay. Walaalayaalo, waa soo duulina. Walaalayaalo, tiknikada ceshada. Walaalayaalo, Ilaahay ka yaaba. Walaalayaalo, muslimiin baa tihiin. Walaalayaalo, meesha waa Caabud, laba galla waa tana, waa Caabud korkeeda, maaha Cadaado korkeeda, maaha 60 kilomitr. Waa tana, waa laba galle, waa Caabud, waa Libax yaale, waa kana, waa ceelkan dilaa gudmaayo, waa kana Caabud weeye. Ilaahay ka yaaba, joojiya xabadda, tiknikada daaye. Aaway saraakiisha? Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Aaway raggii wasiirada cusbaa? Aawaye oo dowladda xukumay? Ma Gaalkacyana maadday ka bilaabanaysaa? War Ilaahay ka yaaba, xabadda daaya. Dadka idinkaa xukuma, idinkaa dowlad u ah. Reer Galmudug idinkaan is hurayn, nacam, idinkaan is hurayn, nacam. Reer Galmudug baa laisleeyahy, waan la isxasuuqaya. Ilaahay ka yaaba, baabuurtan tiknikada oo soo baxday celiya haddeertaan. Walaalayaal, kana baxa meeshaad kusoo duusheen. Waxaa la yaab leh reer miyigii reer Xaaji Suleymaan tiknikaa daba socda. Tikniku 2000 oo nin baa diyaar ah. Waxaas maxay? 11, 12 meyda hadda halkaan taala. Reer Xaaji Suleymaan anigu mid baan ogahay, labana haddeertaan baa ninka wariyaha reer Xaaji Suleymaan uu ii sheegay oo lasii wadaa, laakiin Allahu aclam inta ka dhimatay. Kolba waxaa la ii sheegay qolyahan Mareexaanku baabuur Cabdibilaa waa laga hayaa oo NISA ay leedahay. Ilaahay laga yaabo, xabaddaa la joojiyo. Anigu dadkan kalaaskaasaan ku jiraa, fasalkaasaan ku jiraa, waxbaan baranaya. Waa hubkaygu, waa aniga, waa buug, waa cilmi, waa qalimaan, wax kala maaha. Waa qalimaan aniga hubkaygu, wax kala ma wato. Mana kala jecli Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiyo, wallahi baan kala jeclay. Laakiin Ilaahay wuxuu ammaanay ciddii nabadda ka shaqaysa. Oo Alla muxuu yidhi?
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Dadka shirkooda iyo faqoodu khayr ma lahan. Qofkii fara mooye sadaqo. War abaar baa lagu jiraa ummadda Islaamka, abaarta war colaada ka daayo, abaarta u gargaar, war Ilaahay ka yaabo, dhiigga hadaadin. Aw macruufin, wanaag fara mooye. War Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka fara in la heshiiyo, dadka inay heshiiyaan fara. War anugu Daaroodna ima khuseeya, Hawiyana ma kala jecel. Wallaahi dad Soomaaliyeed oo dowlad aad u tihiin, Hawiyow, maanta xabad inaad la dhacdaan ceeb weeye. Federaal idinkaa madax u ah, Hawiyow iyo Hiraabow, Galmudug idinkaa madax u ah. Ilaahay inta ka yaabtaan oo isku xishootaan, tiknikadan aad soo wadaan, soo daldalaysaan ka daaya. Waxaan ka naxay odagii Cumar Dheer ee weligii difaaci jiray reer Xaaji Suleymaan, oo maantadooda ilaalin jiray, oo arigooda iyo xoolahooda, oo dhihi jiray war waa walaalihin, ha idinla daaqayna daaye, weligii difaaci jiray, maantay dileen. Meesha lagu diranayo xataa ninkii u ogolaan jiray warkaala ila daaqa dhihi jiray, maantay ku duldileen. Waa soo guureen, barkad bay ka qoteen. Awalna maaragtay baraagahan yarka oo teendhooyinka inta dhulka la dhigo lagu waraabiyo bay ahaan jirta. Barkad bay ka qoteen, annagaa le, unukaale. War walaalayaal, Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo. War Cadaada iyo Cabduwaq waa deris. War 60 kilomitr bay isu jiraan, war 30 kilomitr baa kala barta. War xuduuddu waa halkaas, halkaa wey xuduuddu, 30 kilomitr. Maantana Caabudwaaq baad joogtaan, waa tana. War walaalayo, Dalsan waa tana, annagaa le baad leeyihin Dalsan, Beli Gaduud annagaa le. War walaalayaalow, dadku waa walaalihiin, waa ehelkiin, dalku waa dalkiini, laynkama xigo. Laakiin sinjuxmadan iyo dhaqan xumadan dhaafa, oo xabadda daaya, oo tiknikada daaya, oo nabadda qaata, oo Ilaahay ka yaaba, oo mooryaantiina ceshada. Mareexaana idinkuna sidoo kale mooryaantiina ceshada. Hawiye iyo reer Xaaji Suleymaan dhiigooda waa inka xaaraan, oo maalkooda waa inka xaaraan, oo cirdigooda waa inka xaaraan, oo sharaftooda waa inka xaaraan. Ilaahay ka yaaba oo heshiiye. Ilaahay ka yaaba, idinkuna walaalihii nabadgeliye, oo degaankooda u nabadgeliye, oo baraagaha ka qodanina, oo ha ku duulinina, oo ha aadinina, oo unukaale ha dhihinina, oo maaragtay u badbaadiya. Oo hadday idin yimaadaan walaalihii weeye, soo dhowaada, oo ittaqu Allah, ittaqu Allah. Mareexana idinku leh, ha aadina Cadaadaha u ku qabsanina, kidhaysi Godin Laba ha u aadina, ya baxdo ha u aadinina, u daaya degaankooda. Saasaan idin idhi. Khayr baan idin rajaynayaa. Halkan waxaa taala 12 meyda, dhaawacuna ciiddii buu ka batay. Waa halkaan Mareexaanka. Dhinaca kale anugu ma aqaan, saddex baa la ii sheegay geerida, dhaawacna ma aqaan. Mareexaanku waxay ii sheegeen baabuur Cabdi Bilaa in laga qabtay oo NISA ay leedahay, say ii sheegeen, anuu ma hubo, say ii sheegeen, iyo BKM iyo fara badan. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Ilaahu muslimka nabad dhexdhig.